Barnaamijkeenii Ma Ogtahay maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa Vladimir Putin. Waa madaxweynaha dalka Ruushka, waxaana uu ka mid yahay madaxweynayaasha dalalka uga awoodda badan leh caalamka, isagoo madax u ah mid ka mid a wadamada leh diimada qayaxan ee loo yaqaano veto power. Haddaba barnaamijkeennan kagama hadlayno dhinaca siyaasiga ee Master Putin, ee waxaynu kusoo qaadanaynaa ciyaarta u gaarka ah madaxweynaha dalka Ruushka ee Putin. Master Putin 14 jirkiisii ayaa uu bilaabay inuu ciyaaro nooca ka mid a karateega oo loo yaqaano judo, isagoo guud ahaanba ka soo hooyey guulo la taaban karo ilaa uu ka gaadhay kaalinta saddexaad ee ciyaaraha dhalinyarada judoga ee waddanka Ruushka loo qabto, loona yaqaano Leningrad Senior Champion, isagoo ilaa haddana madax u ah kooxdii uu u ciyaari jiray oo la dhaho St Petersburg Ural Judo Club. Sannado badan ka hor, mar uu safare ku tegayey magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Jabaan, ayaa lagu marti qaaday xarunta ugu weyn ama maxadka ugu weyn ee uguna caansan goobaha lagu ciyaaro ciyaarta judoga, xaruntaasoo la dhaho Kodokan Headquarter Judo, isagoo halkaasi kusoo bandhigay qeybo ka mid a xirfadaha ciyaarta, islamarkaana la ciyaaray madax halkaasi kula joogtay oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan. Madaxweyne Putin ayaa ilaa iyo hadda ciyaaraha ciyaarta judoga, waxaanay ka mid tahay ciyaaraha ugu jecel yahay.